بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Alacraaf. Marka qasaskii ambiyada, ambiyada qisooyinkoodii markii Rabbi subxaanahu wa tacaala si tafsiil ah uga soo hadlay oo faahfaahsan, ayaa halkan ambiyada qaar soo haray oo Allah uu dad u diray, rusul dad loo diray, ayuu xaalkooda ka warramayaa. Si duuduub ah ayaana looga warrami, iyadoo aan cidna la magacaabin. Kuwa laga soo sheekeeyey kuwa aan ahayn inuu Allah subxaanahu wa tacaala dad kale u diray iyo magaalooyin, markaa ay beeniyeen, markay beeniyeenna Allah subxaanahu wa tacaala imtixaanaad adduunka uu ku qabtay oo faqri iyo maaragtay cudur iyo wax lamid ah, marka si ay uga soo noqdaan kufrigoodii, kabacdina xaalkoodii haddana la bedelay oo dhibkii intuu Ilaahay ka qaaday wanaagga ugu bedelay, haddana ay wax ku qaadan waayeen. Markaa kabacdi Allah uu halaagay subxaana wa tacaala dadkaas ayuu Rabbi nooga warramaya. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, fii qaryatin, magaalo dhexdeed uma aanan dirin, min nebiyin, nebi ma aanan u dirin, ilaa haddaan dirno, akhadnaa, waan qabannaa, ahlahaa, ahalkeedii, qaryadaas dadkeedii ayaa waxaan ku qabannaa, bilba'saa'i, xaaladii dhibka lahayd oo faqriga iyo abaarta iyo wax lamidka ah, iyo wadaraa'i, xaaladii ayadana dhibka ahaydoo cudurka iyo waxa lamidka ah ayaanu ku qabannaa. Maxaan sidaa u yeelaynaa? Lacallahum yadaracuun, lacallahum waxay mudan yihiin, yadaracuuna, inay Allah u khushuucaan subxaanahu wa tacaala oo ay u tadarucaan oo Ilaahay isku dulleeyaan si Ilaahay dhibka uga qaado. Marka aayaddan sidaan soo hormarinay iyo aayadda ka dambayso waa ijmaal, duuduub ahaana looga warramaya. Marka waxay leeyihiin mufasiriintu, wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin, meeshaas waxaa ku jira idmaar baa ku jiray leeyihiin, waxbaa meesha taqdiira ku jirto, waxbaa lagu qadaraya. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin, nebi uma aanan dirin oo markaa fakadabuuhu ay beeniyaan, takdiibkaasaa meesha ku jiro. Laanna marka dhibka lagu qabanayo waa bacda takdiib, waa markay beeniyaan rasuulkaasi ayaa dhibaatada iyo imtixaanaadku ay u imaanayaan weeyaan. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, fii qaryatin, magaalo dhexdeed, min nabiyin, nebi uma aanan dirin, yacni fii ahli qarya loo jeeda, magaalo dadkeed nebi uma aanan soo dirin oo kolkaa fakadabuuhu ay beeniyaan. Markay beeniyaanna, hadday sidaas takdiib la yimaadaan, ilaa akhadnaa, ilaa akhadnaa, yacni ma dirno oo ma beeniyaan, ilaa hadday beeniyaan, akhadnaa, waan qabannaa, ahlahaa, qaryadaas dadkeedii ayaan waxaan ku qabannaa, bilba'saa'i, xaaladii baaska lahayd baan ku qabannaa. Yacni Ilaahay baa imtixaano subxaanahu wa tacaala. Waadaraa'i, xaaladii dhibka lahayd baan ku qabannaa weeyaan. Marka alba'saa'u waadaraa'u maxaa loo jeedaa? Culummadu laba macno ayay yani maaragtay laba macnoay ku kala fasiraan, laanna labadaba waa isla baas iyo dhib wey, waa isla dur wey, laakiin haddana way kala farqiyaan. Waxay leeyihiin alba'saa'u waxaa la yidhaahdaa albu'su wa shiddat alfaqri baa la yidhaahdaa, yacni dhibaatada oo maaragtay abaarta iyo faqriga iyo wixii lamid ah oo xaaladda bani aadamka uu la soo kulmo ah oo kaleeto, baahida badan, taas ayaa loo jeedaa bay leeyihiin.
Wadaraana waxaa la yidhaahdaa almaradu waasuqmu fi lbadani, yacni alamraadu waalasqaamu fi labdaani. Cudurka, cudurrada Ilaahay jirka uu ku rido qofka bani aadamka jirkiisa ku dhacaa baa hadda addaraa loo jeedaa bay leeyihiin. Marka labada macnaba, yacni labadaas ayay ku kala duwaan, labaduba waa dhib wey. Maxaa yeelay markay abaaru timaado, faqri yimaado, baahi badani timaado, waa dhibaato weeyaan. Cudur markuu qofku ka bixi waayo oo dhibaato iyo shiddo jirkiisa uu la kulmana, iyana waa cudur, waa dhibaato kaleeto weeyaan. Ilaa akhadna ahlaha bilba'saa'i wadaraa, yacni waan imtixaanaa weeyaano intaanan halaagii weynaa la halaagin baa imtixaanaadkan la sii mariyaa dadka. Alba'saa'u wadaraa ayaa lagu imtixaanaa weeyaan. Sababka marka sidaa loo yeelayo oo aan markiiba isti'saal iyo jiridgoyn cadaaba aan loogu keenin ee imtixaanaadkan iyo faqriga iyo dhibaatada loo marsiinayahay waxa weeye Allah baa sheegay lacallahum yadaracuun, yacni likay yatadaracuuna weeyaan, in ay Rabbi u soo laabtaan oo rabbigooda u tadarucaan oo Ilaahay ay caabudaan, asaga keliya ay u khushuucaan. Laanna dadka marmar buu Ilaahay imtixaanaadka markuu imtixaanayo dhibaatooyinka nooc imtixaanka ka mid ah wey. Sida aan arki doonnaba barwaaqada iyo caafimaadku imtixaanaadka ay ka mid yihiin, iyadana waa imtixaanaadkay ka mid tahay. Marka qofka markii dhib lagu qabto waxa weeye waa inuu Ilaahay u tadarucaa. Markii dhibaato lagu maaragtay ku soo gaarto, waxaad garani inaad mumtaxan tahay oo lagu imtixaanayo, in lagu imtixaanayo baad garan. Sidaa darteed buu Ilaahay kaa rabaa inaad rabbigaaga u noqoto. Waxaan ku soo marnay fii suurati Alancaam aayadan aayad lamida baan ku soo marnay, Allah odhanayo: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i waaldaraa'i lacallahum yatadaracuun. Yacni dhibkaasaan ku qabannaa iyo shiddadaasi si ay u soo laabtaan darteed. Marka dhibaato markay ku asiibto, inuu rabbigaaga xaggiisa kaaga yimid, dunuub adiga xaggaaga ay tahay, inay imtixaan tahay qofku inuu fahmo baa la rabaa weeyaan. Lacallahum waxay mudan yihiin yadaracuuna. Asalkeedu wuxuu ahaa bay yidhaahdaan yatadaracuuna buu ahaa, markaasaa ta'dii iyo daad loo bedelay, labadii daadna waa laisku shiday, yadaracuuna. Marka sidaasaa la yidhi bay leeyihiin. Uma markii imtixaankaas la mariye dabadeed, badelnaa waan doorinay oo waan bedelnay makaana sayi'ati, xumidii booskeedii ayaan waxaan ku doorinay alxasanata, xaaladii wanaagsanayd ayaanu ku bedelnay weeyaan. Markay faqri iyo abaar iyo baahi ay qabeen iyo xaaja, waan ka qaadnayo waxaan siinay alrakhaa, barwaaqa buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Yacni maaragtay shiddadii iyo faqrigii buu ka qaaday. Markii ay cudur iyo dhibaatooyin ay qabeenna, dhibaatadii iyo cudurkii ay qabeen buu Rabbi ka qaaday oo caafimaadii wuxuu ugu bedelay, yacni sixa ayuu ugu bedelay. Marka uma badelnaa makaana sayi'ati alxasana, ayadana waa nooc imtixaanka ka mid ah weeyaan. Markii ay imtixaan lagu barwaaqeeyo, caafimaad lagu siiyo, balaayo dhan lagaa ilaaliyo, wax walba ay kuu habaysan yihiin, laftaada waxaad u arkaysaa inaad mumtaxan tahay. Waa inaad imtixaan ku jirtid oo lagaaga baahan yahay nicmadaan lagu siiyey shukrigeedii inaad la timaado. Sida markay dhib kugu dhacaba looga baahan yahay inaad ku sabirto xag Alle inuu kaaga yimid ood mumtaxan tahay aad u ogaato la doonayo. Marka labaduba laba imtixaana weeyaan. Uma badelnaa waan bedelnay oo waan doorinay makaana sayi'ati, xumida booskeedii oo baahidii faqrigii haninimaan ku bedelnay, jiradii caafimaad baan ku bedelnay. Arrintaas baan samaynay si ay u shukriyaan darteed. Alxasanata, xaaladii wanaagsaneed baan ku bedelnay. Xataa cafow, ilaa ay ka bataan, xataa cafow, ilaa ay ka bataan oo maalkoodii ou bato, owlaadoodii ay bataan, iyagii wax walba ay helaanoo Rabbi oo wax walba u kordhiyo. Xataa cafow wa qaaluu ay yidhaahdaan, markii ay sidaa u bataan, wa qaaluu waxay yidhaahdaan qad massa aabbaa'ana adaraa'u waasaraa'u. Yacni waxay leeyihiin markii Ilaahay inta dhibkii ka qaado, xoolihii loo badiyo, owlaaddii loo badiyo, caafimaad ay helaan, waxay odhanayaan Qad massa wuu taabtay, qad massa waxaa taabtay, aabaa'anaa aabbayaashayadii waxaa taabtay, yacni annaga aabbayaasheen iyo awowayaasheen iyo dadkii ka sii horreeyey, addaraa'u xaaladii durka lahaydoo cudurka iyo wixii lamidka ahaabaa taabtay, wasaraa'u xaaladii faraxa lahayd oo barwaaqada ahaydna waa ay taabatay oo caafimaadkii iyo xoolihii iyo nicmadii ayadaba waa soo wada maraynay leeyihiin. Marka macnaha waxay leeyihiin shaygani ma aha wax imtixaan ahoo annagana la imtixaanaye, waa zamanka taqalubaadka zaman, zamanka isbedbedelkiisa weeyaan, wax shay tajrubo oo caado iska jirta weeye. Dadkii horeba qaarna waa baahan jireen, marna waa baahan jireen, marna waa dharki jireen, marna cudur baa ku dhici jiray, marna caafimaad bay heli jireen. Annaguna sidii oo kaleeto baan nahay bay odhanayaan weeyaan. Marka yacni Allah sidaasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii yani meeshii la rabay inay ka shukriyaan, shukrigii intay iska dhaafeen bay waxay yidhaahdeen qad masa aabaa'ana daraa'u wasaraa. Waa shay soo jiri jiray oo caada jaariya weeye, lam tazal mawjuudatan fi alawaliin, dadkii horreeyey ay weligeed saas u soo jiri jirtay, annagana sidaasoo kale baan la midnahay leeyihin. Yacni marna waxay ku jiraan barwaaqo, marna dhibay ku jiraan weeyaan. Waxa keenana waa taqalubaat alayaami wazamaan, zamanka isbedbedelkiisaa keenaya bay leeyihin. Uma ogola inuu shaygan imtixaan min Allahi yahay, barwaaqada iyo dhibaatadaba inay imtixaan tahay Allah inuu keeno uma ogola, mana ictiraafsano weeyaan, uma arkaan imtixaan weyn. Marka xataa cafow, yani xataa kathuruu baa loo jeedaa, ilaa ay farabataan oo maalkoodii farabataan baa loo jeedaa. Sida Mujaahid uu ku fasirayo, ay kathurat amwaaluhum wa awlaaduhum, ayagii baa batay, xoolahoodii baa batay, awlaaddoodii baa badatay, sidaasaa loo jeedaa wey. Laanna ficilka cafaa la yidhaahdo, cafa shayu markaad tidhaahdo wuxuu ka mid yahay yani afcaasha labada min waxaa la yidhahdaa min afcaali aladdaad, laba shay oo iska soo horjeedo ayuu ku tusaa. Yani waxaa la yidhahdaa cafa shayu idaa kathur, markuu farabato waxaa la yidhahdaa shaygu wuu batay baa la odhanaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa cafa shayu idaa darasa wanmaxa, markuu shaygu tirtirmo oo baaba'ana cafa shayu baa la yidhahdaa. Shayga markuu baaba'o, raadkii baa tirtirma, guryihiibaa baaba'ayo maaragtay baaba' noqday, cafa waxaa la leeyahay cafa shayu, shayga waa tirtirmay. Marka labadaba waa loo isticmaalaa, yani in la yidhaahdo midka farabadnida iyo midka maaragtay tirtiranka ah. Laakiin hadda aayaddan waxaa loo jeedaa kii farabadnida ahaa, cafa shayu idaa kaura ayaa loo jeedaa. Xataa cafow intay ka bataan ayaan xasanadii siinay iyo wanaaggii weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markaasi, ama waqaaluu ay yidhaahdaan markay qooqaan ay kibraan, qad masa aabaa'ana adaraa'u wasaraa'u. Dabeecaddaasay marka dadka mujrimiinta kufaartu noocaasay leeyihiin. Amaa qofka mu'minka ahi xaalkiisu waa ka duwan yahay, xaalkiisu waa ka duwan yahay xaalka dadkan Ilaahay uu ka sheekeeyey. Laanna xaalkoodu waxa weeyaan haddii Ilaahay ou imtixaano faqri iyo cudur iyo balaayo musiiba la daba dhigaayo, waxay u gartaan imtixaan min Allahi inuu yahay, sabirkeeday la yimaadaan, dulqaad bay ula yimaadaan. Haddii khayr ou asiibo iyo barwaaqana waa ka shukriyaan, imtixaan inay tahay ku gartaanoo kuma qooqaan, nicmada Ilaahay siiyo kuma qooqaan weeyaan. Marka waa sida Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay xadiid Imaamu Muslim wagayruhuba oo warinayo, xadiidu Suhayb iyo Xudayfata bnu Lyamaani labadaba ay warinayaan. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minkaa arrinkiisa baa la yaab leh buu yidhi, la yaab buu leeyahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: laa yaqdi allaahu lahu qada'an ilaa kaana khayran lah. Allah xugum shay ma xukumo oo qadarkiisa shay uma qadaro ilaa qofka mu'minka khayr buu u yahay buu yidhi. Wixii Rabbi u qadaro khayr iyo sharba qofka mu'minka khayr buu u yahay. Markaasuu yidhi, wuu fasiray, wuxuu yidhi: in asaabathu daraa sabara fakaana khayran lah. Haddii xaaladii dhibka lahayd ay ku dhacdaay oo asiibtaa, wuu ku sabraa, sabirkaas baana u khayr badan. Wain asaabathu saraa shakara fakaana khayran lah. Haddii xaaladda faraxa leh oo barwaaqadii iyo caafimaadkii waxa lamidkaa Rabbi siiyana, waa ku shukriyaa, shukrigaas baana u khayr badan. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Arrinkaas dadka mu'miniinta iska leh, kuwa kaloo aan mu'miniinta ahayn lama wadaagaan weeye. Allah markay sidaa u qooqeen Wuxuu yidhi faakhadnaahum baktatan wahum laa yashcuruun. Faakhadnaahum waan qabannay kuwii sidaa u qooqay oo kibray, baktatan ay faj'atan, kado ayaanu ku qabannay. Wahum walxaaluhum ayaguna laa yashcuruuna aynan dareemayn, inaynan ogeyn, meel aynan filaynin waa ladinkaga imaani buu Rabbi subxaana wa tacaala uga imaanayaa. Markaasuu Rabbi sidaa u halaagaa weeyaan. Cadaabkii baa lagu qabtay markay kibirkaa la yimaadeen oo ku soo noqon waayeen imtixaanaadkii lagu imtixaanay, ay maaragtay rujuuc samayn waayeen oo soo laaban waayeen, Allah waa uu tirtiray oo waa halaagay weeyaan. Marka fa akhadnaahum baktatan waa cadaabkii istisaalka ahaa iyo jiridgoyntii weeyaan, cadaabkii wey. Kii horena yani maaragtay ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa'i wadaraa waa cadaabkii imtixaanka ahay, ibtilihii baa loo jeedaa weeyaan. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Walow ana ahla alqura, qaryooyinka ahalkoodii, dadkoodii, aamanuu hadday alla rumayn lahaayeen, wattaqow allana ay ka baqi lahaayeenoo macaasidiisii ay iska ilaalin lahaayeen, marka ay yacni Allah iyo rusushiisa ay rumeeyaan, Allahna ay ka baqaanoo uga cabsadaan bificli aacaati wa tarki almuxaramaat, wuxuu Rabbi farayna inay la yimaadaan, wuxuu Rabbi ka reebay oo muxaramaadkana inay ka haraan, hadday sidaa samayn lahaayeen dadka ahlqaryihii, lafataxnaa waan furi lahayn, calayhim dushooda waxaanu ku soo furi lahayn, barakaatin barakooyin baan ku soo furi lahayn, min asamaa'i samada xaggeedaan kaga soo furi lahayn, waalardi dhulka xaggiisaanu kaga soo furi lahayn weya. Walaakiinse kadabuu way beeniyeen. Meeshii aliimaanu waltaqwa laga rabay lama imaanin. Lam yu'minuu billaahi walaa birusulihi walam yattaquu Allah, Allahna ma aynan rumaynin, rusushiisana ma aynan rumaynin, kamana aynan baqin Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan. Faakhadnaahum marka waanu qabannay, bimaa kaanuu, bimaa ay bisababi maa shay sababtii baan ku qabannay, kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbado. Waxa ay kasbadeen, ficilkii ay samaysteen oo takdiibka ah, sababteedaan ku qabannay oon ku ciqaabnay oon ku halaagnay baa loo jeedaa weeyaan. Sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Marka qaryooyinkan walow ana ahla alqura Allah uu leeyahay, waxaa loo jeedaa alqura almuhlika allatii arsala Allahu ilayhim rusula, rusushii ilaah, yani magaalooyinkii Rabbi uu halaagay oo Allah uu rususha inta u diray beeniyeen oo rumayn waaye baa loo jeedaa. Sidaas Rabbi uu ku halaagay weeyaan. Walow ana ahla alqura, dadka qaryooyinka magaalooyinka ahalkoodu haddii aamanuu ay alla rumayn lahaayeen, rusushiisana ay rumayn lahaayeen, wattaqow ay alla ka cabsan lahaayeen oo wuxuu Rabbi faray daacaadkii iyo maaragtay ay la iman lahaayeen, muxaramaadkii wuxuu Rabbi ka reebana ay ka hari lahaayeen, Allah wuxuu leeyahay waa u barwaaqayn lahayn. Lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard, samadaha iyo ardada barakooyinkooda baan maarata dushooda ku furi lahayn buu leeyahay. Laanna aslulbaraka waxaa la yidhaahdaa, markay culummada xagga luqa ahaan ka hadlayaan, barakada waxaa la yidhahdaa almuwaadabatu cala shay, shaygoo la daa'imo, shaygoo la daa'imo ayaa la yidhaahdaa maaragtay barakada loo jeedaa. Marka barakaatin min alsamaai waalardi waxaa loo jeedaa barakaatu samaa waa roobka Ilaahay oo samada ka soo di'iyo weeyaan. Ardada barakaadkeedana waa nabaadka iyo doogga Ilaahay uu kuu soo saarayo iyo waxuu bani aadamka ku noolaado, zuruucdii iyo timaartii iyo wixii lamidka ah, mirihii iyo beerihii Rabbi uu kuu soo saarayo oo bani aadamku ku noolaadaa loo jeedaa. Uma uu ku noolaadaan xayawaanaadkiisuna ay ku noolaadaan, isagu markuu ku noolaado xayawaanaadkiisuna ay ku noolaanayaan. Marka labadaasba samadana waan ka irsaaqi lahayn, dhulkana risqigaan ka siin lahayn buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala weeyaan. Walaakiinse kadabuu way beeniyeen oo Allah ma aynan rumaynin, rusushiisa ma aynan rumaynin, mana ayan ka baqin Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaalihii muxaramaadka ahaa oo Rabbi ka reebayna Allah ugama aynan baqin wey. Kolkaasaan fa akhadnaahum qabannay, bimaa shay baan sababtii ku qabannay, kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbado. Cuquubadaas ayaan ku soo ridnay oo markii yacni maaragtay balaayaad baa Ilaahay ku soo riday, barakadii baa Ilaahay ka qaaday, aafooyin baa Ilaahay ku riday, ilaa ayaga dhanba la halaagoo la baabi'iyo weeyaan.
Afa amina ahlu lqura an ya'tiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun. Afa amina, miyay aamin noqdeen, ahlu lqura, magaalooyinka dadkoodu, ahalkoodu miyay ka aamin noqdeen an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa, cadaabkayagii inuu u yimaado, bayaatan ay leylan, habeennimo inuu u yimaado, wa hum walxaalu hum ayaguna naa'imuuna kuwa hurdaya ay yihiin, yani ayagoo qaflo ku jiro oo naa'imiina inuu Ilaahay cadaabkiisa u yimaado miyay ka aamin noqdeen weeyaan. Marka bayaatan waxaa loo jeedaa yani waqta bayaatin baa loo jeedaa oo ah waqti ghafla, waxaana la yidhaahdaa yani habeenkii baa loo jeedaa. Bayaatan ay leylan waa habeennimada weeyaan, habeennimo, laanna qofka habeenkii wuu seexanayaa, ghaflow ku jiraa, maaragtay waa qof maqan weeye, asagoo hurdadii ku jira inaan ku qabanno meeshaasi oo cadaabka aan ku soo dejinno, mataa miyuu ka aamin noqday? Waa taas weeyaan. Awa amina ahlu lqura, ahlu qaryooyinkii, qaryooyin magaalooyinkii ahalkoodii miyay aamin noqdeen an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa, cadaabkeennii inuu u yimaado, duxan ay nahaaran, maalinnimo ama barqadii inuu u yimaado, wahum walxaalu hum ayaguna yalcabuuna kuwa ciyaaraya ay yihiin, yacni ayagoo waktigii barqadiiya ku jiro oo yacni maaragtay mashquulsan, baatilkooda ku mashquulsan, haafiliin ah, inuu cadaabka Ilaahay u yimaado ma taasay ka aamin noqdeen? Taa miyay ka aamin noqdeen baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka ba'sunaa duxan, yani adduxa waxaa la yidhahdaa waa sadru nahaar, maalinta awalkeeda hore ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa waqtu imbisaati shamsi, qoraxda marka iftiinkeeda meel walba uu gaaro oo barqadii la yidhaahdo ayaa duxada loo jeedaa weeyaan. Marka wahum yalcabuun ay yakhuuduuna fii baatilihim, baatilkoodii ay dhex dabaalanayaan, ay saahuun yihiinoo mashquulsan yihiinay halmaamsan yihiin khayr oo dhanba, ama adduunyadoodii bay ku mashquulsan yihiin ama maaragtay baatilkoodii bay ku dhex jiraan. Ghafla, waqtulghafla wey, laanna labadaa waqti waa laba qofoo laba waqtiyo qofka uu ghaflo ku sugan yahay wey. Marna ashkhaastii adduunku ku jiraa, ama baatil ha noqdo ama xume kale ha sameeyo ama adduun ha ku mashquulsanaado, marna hurduu ku jiraayo waa jiifaa weeyaan. Marka labadaa waqti inaan qabanno miyuu ka aamin noqday weeyaan oo cadaabka Ilaahay u yimaado? Marka alba'su waxaa loo jeeda waa halaagii weeyaan, waa cadaabkii baa loo jeedaa weeyaan. Waxa weeye aayaddan fi suurati Alacraaf nafteedu kusoo marray bilowgeedii oo kale bay la mid tahay. Rabbi lahaa uu noo sheegay Allah: wakam min qaryatin ahlaknaaha fajaa'ahaa ba'sunaa bayaatan aw hum qaa'iluun. Yacni inuu habeennimo u yimaado cadaabkeennii ama yacni maaragtay ayagoo hurdayo qayluushanaya barqadii waqtilqayluula ku jira inuu u yimaado, yacni maaragtay qaryooyin oo u yimid tiro badanaa weeyaan, way badan tahay qaryooyin badanoo sidaa lagu halaagay. Wakam min qaryatin ahlaknaaha, badanaa buu leeyahay inta magaalooyin dadkeed aan halaagnay oo fajaa'ahaa ba'sunaa bayaata, habeennimo uu cadaabkeenna u yimid, aw hum qaa'iluun, ama ayagoo barqadii ku jiro waqti qayluulashada maalin weyntii dhex ku jiro aan halaagnay badanaa weeyaan. Marka waqtigaas yani waqti kastuu Rabbi u keeni karaa cadaabkiisa, laakiin labadaa waqti waxaa loo dikriyey oo loo sheegay waa waqtiga bani aadamka uu qafladu ku dhex sugan yahay weeyaan. Afa aaminuu makra Allahi falaa ya'manu makra Allah ila alqawmu alkhaasiruun. Afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen, makra Allaahi, Alla cadaabkiisii miyay ka aamin noqdeen? Makrigii Ilaahay oo cadaabkiisii ah miyay ka aamin noqdeen? Falaa markay isdhigteen oo ay xumaan oo dhanba samaynayaan, inuu cadaabka Ilaahay miyay dad maaragtay ammaano iyo badbaado baa laga siiyey miya oo la cadaabi maayo miya? Waa dadaan la cadaabayn miya weeyaan. Falaa ya'manu, kama aamin noqdo, makra Allaahi, Alla makrigiisa oo cadaabkiisa ihi, ila alqawmu alkhaasiruun, dadka khasaaray oo maaragtay caqligoodii khasaaray mooye cid kale kama aamin noqoto weeyaan. Cadaabka Ilaahay dadkaas unbaa yani ka aamin noqonayo weeyaan. Ila alqawmu alkhaasiruun, cuquushoodii bay khasaareen, fidradoodii saliimka ahayd bay dayaceen. Marka sidaa darteed Cadaabka Ilaahay ammaan uga iska imaan dadka aamina camal ay noqdeen weeyaan. Qofku markay fidrada ka dhunto oo ay ka dayacanto ama caqligii Ilaahay uu siiyey uusan u adeegsanin dhanka wanaagsan uusan u adeegsanin ee xumida u adeegsadaa, waa qof khasaaray weeyaan. Khasaaro u hartay lama arko weeyaan. Marka dadka Ilaahay cadaabkiisa ka aamin noqdaay waa noocaas dadka khaasiriinta wey. Dadkaas khaasiriinta unbaa ka aamin noqda weeyaan. Makriga Ilaahay halkan aayadda oo noogu sheegay waxay culummadu yidhaahdaan makrullaahi istidraajuhu binnicmati waasixa wamaa ancama bihi calayhim. Waxaa weeye waa istidraajka waxaa la yidhahda istidraaj, sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun waumlii lahum ina kaydii matiin oo Allah leeyahy oo kale la mid tahay. Istidraajka marka waxaa la yidhaahdaa waa qofka oo la sabaasabayo, sasabid weeyaan. Yacni waa la bulaalinayaa, waa loo nicmaynayaa, barwaaqoo dhan baa la siinayaa ilaa uu isku arkaba inuuba Ilaahay doorto saan raalli uga yahay, isagoo xumidii ku dhex sugan, isagoo maaragtay dulmigii ku dhex jiro, isagoo oo maaragtay kufrigii iyo shirkigii macaasidii wax dhan dhex dabaalanayo ba haddana loo nicmaynaya si uusan maaragtay yacni ugu xayl dheeraado ugu tago. Waa istidraaj baa la yidhahdaa, oo isku arkaba inuu wanaagsan yahay. Marka makriga Ilaahay kaasaa loo jeedaa oo cadaabkiisii ah weeyaan. Walidaalika Xasan Basri raximah llahu waxay maaragtay culammadu ka soo guuriyaan inuu oran jiray markuu aayaddan fasirayo: almu'minu yacmalu aacaati wa huwa mushfiqun wajilun khaa'if, waalfaajiru yacmalu almacaasi wa huwa aaminun. Mu'minka wuxuu leeyahay aacaadkuu sameeya, yacmalu aacaat, aacada wuu sameeyaa, wa huwa mushfiqun wajilun khaa'if, isagoo daacada markuu samaynayo waa baqaya, waa cabsanaya, ma lagaa aqbali doonaa, lagaama aqbali doono miya, isagoo ay ku jirto ayuu cibaadaystaa. Amaa faajirka buu yidhi, waalfaajiru yacmalu almacaasi wa huwa aamin. Mu'minkii asagoo Ilaahay daacadiisa ku jiro buu haddana cabsanaya, cabsi Ilaahay ay ku jirtaa. Laakiin faajirka macaasidii buu samaynaya isagoo aamina oo wuxuu ka baqaayo aan jirin buu cadaab macaasidii dhex dabaalanaya weeyaan. Marka aayaddan culummadu waxay yidhaahdaan waxaa ku sugan altakhwiifu albaliigu cala ana alcabda laa yanbagii an yakuuna aaminan cala maa macahu min aliimaani waltaaca. Yacni waxaa ku sugan cabsi aad iyo aad u xeel dheer ayaa aayaddan dhexdeeda ku sugan, addoonka inaynan marna u habboonayn inuu maaragtay yani maaragtay inuu noqdo mid ka aamina, mid aamin inuu noqdo marka uu camalka saalixa iyo iimaanka la imaanayo, daaco isagoo samaynayo inuusan isdhiganin. Daacaad samaysaa, mu'minaad tahay, waa cibaadaysataa, khalaas anta calaa khayr inuusan qofku oranin, khayr baa ku sugan tahay inuusan oranin, bal inuu cabsado oo uu khaa'if yahay mar walbaba inuu Ilaahay ibtalaynayo, in nicmadan uu haysto laga qaadi doono, in taacadii marka qalbiga Ilaahay qalbigaan maaragtay siduu rasuulku noo sheegay, alqalbu bayna asbucayni min asaabici araxmaan, alqalbu bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Qalbiga Ilaahay labadiisa farood buu ku jiraa, sow doono u gediyaa. Maanta khayr baad ku dhex sugan tahay, inaad marka ku kadsoonto tiraahda anugu waa fiicanahay, waa wanaagsanahay, taasoo kale lama rabo. Waa inay cabsida kugu jirtaa. Saan ma lagu daa'imi doonaa? Ma ku dhiman doontaa iimaankan iyo khayrka iyo wanaagga iyo maaragtay, mise waa lagaa qaadi doonaa oo Ilaahay waa ku balayn doonaa, waa lagu imtixaani doonaa? Yani walidaalika ayuu nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuul Ilaahay ah, nebi Ilaahay ah, dadka ugu cibaado badnaa uguna khayr badnaa, dunuubtiisii hore iyo tii dambaba Ilaahay u dhaafay, ayuu wuxuu oran jiro aad u badin jiray: allahuma yaa muqallib alquluubi habbit qalbii calaa diinika buu dhihi jiray. Allahii qalbiga gedgediyow, quluubta badbedelo gedgediyow, qalbigayga diinkaada ku sug buu oran jiray weeyaan. Qalbigayga diinkaaga ku sug buu dhihi jiray weeyaan. Marka qofka waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu camal falo, uma maaragtay rabbigiisa uu mar walba weydiisto inuu Ilaahay tabaat siiyo, athabaatu cala alxaq, xaqa inuu ku sugo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sharta iyo wax xunoo dhan inuu ka badbaadiyo, cabsidaas inuu maaragtay yani ku dhex jiraa la rabaa. Waxay marka culummadu yidhaahdaan, yani khaasatan culamaa shaaficiya waxay yidhahdaan alamnu min makri illaahi kabiiratun ay dhahaan culamada shawaaficda.
Waxay yidhaahdaan makriga Ilaahay qofka uu ka aamin noqdaa waaba dembi kabiira ah wey, inuu Ilaahay saacad kasta ku qaban karo oo qofku bas uu yani maaragtay itikaalo keliya cafwiga Ilaahay iyo makfiradiisa keliya inaad iska qaadato oodan maaragtay ciqaabka Ilaahay oo dhanba ninka Aamina aad noqoto xagga iska dhigtahay waaba kabiira bay odhanayaan. Bal axnaaftoo kale iyagu waxaaba la yidhaahdaaba darajo waxay gaarsiiyaan kufri bayba gaarsiiyaan, yani waa kufri bay leeyihiin. Yani amniga oo Ilaahay cadaabkiisa makrigiisa laga aamin noqdo qofka uu aamin ka noqdaay waxay leeyihiin waa darajatulkufri buu gaarsiinayaa, wuxuuna la mid yahay leeyihiin yani kalyaa'isi, qofka quustay oo naxariista Ilaahay ka quustoo kale ayuu la mid yahay. Laanna qofka naxariista Ilaahay ka quusto Allah wuxuu ku tilmaamay kaafir inuu yahay, innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Halkana waxaa la yidhi falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Marka waxay leeyihiin halkaasay ku xambaarayaan kufri bay gaarsiinayaan, laakiin culammada markay ka jawaabayaan waxay yidhaahdaan waxaa lagu xambaaraya kufriga ay xanaaftu qabaan waa maxmuulun cala atakhliid, yacni arrinkaa la xoojinaya maahane kufriga oo qofku diinka kaga baxayo oo ku gaaloobaya ma ahe, waa xoojin sida nusuustaba meelo badan kufri ay ku tilmaamto, ayadoo kufrigaasna uusan ahayn kufrigii almukhriju can almilla, qofka diinka ka saaraya uusan ahayn. Marka yani sidaas bay maaragtay nusuusta tilmaamaysaa inaanan marna Ilaahay makrigiisa uusan qofku ka aamin noqonin. Walidaalika Ibn Abi Xaatim iyo Bazaar yani maaragtay athar Cabdullahi ibn Cabbaas yani isaguna marfuuc uu ka dhigaayo, laakiin ay rafcinayaan, laakiin la yidhaahdo waxaa ashbah ah in mawquuf laga dhigo cala ibni Cabbaasin, yani inuu maaragtay kabaa'irta markuu tirinayo ayuu wuxuu yidhi alishraaku billaahi, shirkigaa Ilaahay loo wadaajiyey baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waliyaasu min rawxillaah, naxariista Ilaahay oo laga quustana waxay ka mid tahay kabaa'irta dunuubta waaweyn wey. Waalamnu min makri illaahi, makriga Ilaahay iyo ciqaabkiisa qofka uu ka aamin noqdana kabaa'irta waaweyn ayay ka mid tahay buu odhanaya wey. Walidaalika yani maaragtay Ibn Xajar sidoo kale wuxuu odhanaya, Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay yani maaragtay kabiirada marka la leeyahay uu leeyahay in alamnu min makri illahi inuu kabiira yahay waxaa laga wariya Cabdullahi ibn Mascuud. Cabdullahi ibn Mascuud baa laga wariya laftiisa oo athar mawquuf ah inuu isaguna ku tilmaamo inuu yahay dembi kabiira Ilaahay naxariistiisoo laga quusto weeyaan. Sidaa darteed bay culammadu waxay ka soo guurin jireen Abubakar Sidiiq radi allahu canhu oo aad taqaanaan khayru hadihi alumma bacda nabiyiha, nabiyullaahi Muxamed gadaasheeda yani axadka u khayrka badan ummatu Muxamed waa Abubakar Sidiiq wey. Abubakara waxaa laga wariyaa inuu oran jiray haddii Allah subxaanahu wa tacaala oo jannada hal lug ii geliyo, hal lug aan gala buu yidhi, yani fa kaanat ixdaa rijlaya fi ljanna, labadayda lugood mid ka mida jannada ay ku jirto, walukhraa fii khaarijiha, lugta kalena aanan jannada bannaankeeda ii taalloonan weli gelinin, wuxuu leeyahay laa aamanu min makri illaahi caza wajal, Ilaahay makrigiisa marna kama aamin noqonayo. Anoo hal lug jannada iigu jirto tan kalena inaan soo gashto ay tahay kama aamin noqonaya bay ka soo guuriyaan weeyaan. Marka sidaa darteed yani qofka inuu marna uusan khayrka iyo daacada adiga aad samaynayso inaadan tala saaranin oo aadna maaragtay keliya dhihin waa wanaagsan tahay, bal inaad khayrka badiso Ilaahayna bariso ayaa lagaa rabaa weeyaan. Taasuu qofka ku badbaadaya. Afa aaminuu makra Allahi, makriga Ilaahay iyo cadaabkiisii miyay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu kama aamin noqdo makra Allaahi, alla cadaabkiisa iyo makrigiisu, ila alqawmu alkhaasiruuna, dadka khasaaray oo caqligoodii fitradaba waayey dadkaas mooye cid kale kama aamin noqoto weeyaan. Awalam yahdi liladiina yarituuna alarda min bacdi ahliha an low nashaau asabnaahum bidunuubihim. Awalam yahdi miyaynan caddaanin, liladiina dadkii miyaynan u caddaanin, yarituuna alarda dhulka dhaxlayo, min bacdi ahliha ay min bacdi ihlaaki ahliha, ahalkeeda markii la halaaga dabadeed dhulka dadka dhaxlaa miyaynan u caddaanin oysan u daahirin an low nashaa'u haddaan doonno oo aan dooni lahayn asabnaahum inaan ku asiibi lahayn oon ku qaban lahayn aan ku cadaabi lahayn. Asabnaahum ay caaqabnaahum, aan ciqaabi lahayn, bidunuubihim dunuubtooda aan u ciqaabi lahayn. Taa miyaynan ayagana u caddaanin sidii dadkii ay dhaxleenba bilaadoodii ay dhaxleenba siduu Rabbi maaragtay dunuubtooda ugu qabtay In ayagana dunuubtooda loogu qabto, lagu halaago, taa miyaynan u caddaanin inuu Rabbi awood u leeyahay hadduu doono? Wanatbacu, waan daboolnaa, calaa quluubihim, laabtooda baan daboolaynaa. Markaan daboolno, fahum ayagu laa yasmacuuna, ma maqlaan, yacni mawcidana ma maqlaan, waanada waxba uma tarto, maaragtay, iimaan ma laha, lama yimaadaan. Wahaakada qalbigoodii baaba Rabbi xiray subxaana wa tacaala weeyaan. Marka hidaayada meeshan waxaa loo jeeda waa bimacna tabyiin waay. Awalam yahdi, awalam yatabayan baa loo jeedaa, miyounan caddaanin, waa atabyiin wey. Liladiina yarituuna alarda min bacdi ahliha, lanna aqwaam waxaan soo aragnay qolada markii la halaago qolo kalebaa ka daba marto, kuwa markii la halaago kuwa kalaa gadaashooda yimaado. Dadkaa dambe ee kuwii hore dunuubtoodii, kuwii la halaagay booskoodii dhaxlay oo joogaa, oo ayagana macaasidii kuwii ay samayn jireen samaynayo, kufrigay samayn jireen samaynayo, takdiibkii rususha la beeniyey samayn jireen samaynayaay, haddaan doono inaan halaagi karno sooma taasoo uma idma caddaanin baa laleeyahay. Laanna haddii dadkii kaa horreeyey la halaagay, dembiga adiga aad samaynayso kalena lagu halaagay, way kuu caddahay adna in lagu halaagi karo, soo maa? Waa wax cad wey, Allah uu ku halaagi karo, waa shay kuu caddaaday weeyaan. Taasaa marka la xusuusin. Awalam yahdi, miyaynan caddaaninaysan u muuqanin, liladiina kuwii yarituuna alarda, dhulka dhaxlayo oo maaragtay ardadaas dhaxlayo, min bacdi ahlihaa, ahalkeedii markii la halaagay dabadeed dhulka dadka dhaxlay, dadkaas miyaynan u caddaanin allow nashaau, haddaan doono, asabnaahum, kuwaan laftooda ardada dhaxlay inaan ku asiibi karno, ku qaban karnaa, bidunuubihim, dunuubtooda aanu ku qabanayn, dunuubtooda aan u qabanno, sidaa marka aan ku halaagno, taa miyaynan u caddaanin wey. Wanatbacu, marka jumlada wanatbacuda yani waa munqaticatun camaa qablaha, waxa hore lagu cadfi maayo, waa hadal musta'nafu hadda bilaabanayo weeyaan. Wanatbacu, waan daboolaynaa, calaa quluubihim, laabtooda baanu daboolaynaa, xaqoo dhan baan ka xirayna, wax khayroo qalbigooda gelayahay markaa ma jiraan. Fahum ayagu markaa laa yasmacuuna, ma maqlaan, samaaca qabuulin, ila qalbigoodii baa daboolane, qalbigoodii baa xiran, yacni ma maqlaanoo wacdigaynan maqlin, irshaadkaynan maqlin, khayrka loo sheegaayey baysan maqlaynin, wax ay arkayaan, yacni wax alla wixii lagu waaniyey, loogu digay, waxba ku qaadan maayaan baa loo jeedaa weeyaan. Marka waxay la mid tahay aayadda fii suurati Sajda ku jirtoo kaleeto oo Allah leeyahay: awalam yahdi lahum kam ahlaknaa min qablihim min alquruuni yamshuuna fii masaakinihim. Qaryooyin badan baa la halaagay oo markaa dhulkoodii, guryahoodii ay dhex socdaan ee ayagu marayaan. Ina fii dalika la aayaatin afalaa yasmacuun. Fii suurati Taaha aayaddaasoo kalea ku jirto: afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alquruuni yamshuuna fii masaakinihim ina fii dalika la aayaatin liuli nuha. Yani saasoo kale buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka taa miyaynan u caddaanin inaan qaban karno oo markaan doonno aan halaagi karno, miyaynan u muuqanin weeyaan. Marka yani cadaabka Ilaahay ha iska ilaaliyaan baa loo jeedaa weeyaan. Tilka alquraa naqusu calayka min anbaa'iha laqad jaa'at rusuluhum bilbayinaati fama kaanuu liyu'minuu bima kadabuu min qablu. Tilka taas, taadaa Nabi Maxamedow, alqura qaryooyin wey, naqusu waan akhrinaynaa, bimacnaa natlu waan akhrinaynaa, calayka dushaadaan ku akhrinaynaa Nabi Maxamedow, min ambaa'ihaa wararyaalkeedii baan wax kaaga akhrinaynaa, warkii ay qaryooyinkaas ahlu qaryuhu ay lahaayeen baan wax kaaga sheegaynaa wey. Marka tilkada waxa weeye ishaarada waxaa loo jeedaa alqura alatii ahlakahum Allahu subxaanahu wa tacaala, qaryooyinkii Rabbi uu halaagay ayaa loo jeedaa, sida qaryadii qowmu Nuux oo kaleeto, sidii qowmu Caad oo kale, sida qowmu Huud oo kaleeto, sida qowmu Luud oo kale, sida qowmu Shucayb, kuwaas aan soo aragnay Ilaahay nooga soo qiseeyey ayaa loo jeedaa weeyaan. Tilka taadaasi Nabi Maxamedow alqura qaryooyin wey, yani ahlu qaryo wey, qaryo dadkeed, magaalooyin dadkood weeyaan oo aan halaagna, kuwaas aan halaagna waa dadkaasi weeyaan. Naqusu calayka, adaan kugu dul akhrinaynaa, waan qisoonaynaa, bimacnaa natlu min ambaa'ihaa ay min akhbaarihaa, wararyaalkeedii iyo qisooyinkii ay lahaayeen baan wax kaaga akhrinaynaa, lianna qasaskooda waxaa ku jira ictibaar.
Cibra ku jirta, shay lagu cibro qaato ayaa ku sugan weeyaan. Walaqad jaa'athum, waxaa u timid oo inay u timid baa dhab ah, rusuluhum rusushoodii baa u timid, bilbayinaati aayadihii cadcadaa bay ula yimaadeen. Aayaadkii mucjizaadkii rasuul walba kulligii Allah wuxuu mucjize ahaan u siiyey iyo aayad ahaan oo risaaladiisa rasuulnimadiisa tusinayso ayuu ula yimid oo ay ula yimaadeen ay u keeneen weeyaan. Marka walaqad jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, ummadahaasi halaagay yacni ayagoo aan maaragtay cudurdaar leh, ayagoo cudurdaar leh lama halaagine, markii xujadii lagu oogay dabadeed ayaa la halaagay baa loo jeeda. Walaqad jaa'athum rusuluhum bilbayinaati, xujooyin cadcadaa loo yimid, markuu iska indho tireen, sidaasuu marka Rabbi ku halaagay weeyaan. Yacni aayaddu waxay la mid tahay fi suurati Huud markii qasaska laga soo sheekeeyey buu Rabbi leeyahay: dalika min anbaa'i alqura naqusuhu calayka minha qaa'imun waxasiid wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum. Annaga ma aanan dulminine, ayagaa naftooda dulmiyey. Qaryooyinkaas wararkoodan kuu sheegnay, qaar waa camiran yihiinoo waa maarata iimaankoodii bay ku badbaadeen, kuwana waa la halaagay, waa la baaba'shay weeyaan. Laakiin markuu Ilaahay halaagay ma uunan dulminin Rabbi subxaana wa tacaala weeyaan. Famaa kaanuu liyu'minuu bimaa kadabuu min qablu, famaa kaanuu ma aynan ahaanin qaryooyinkaas dadkeedii liyu'minuu kuwa rumeeyo bimaa kadabuu xaqii ay beeniyeen min qablu horay ay u beeniyeen kuwa rumeeyo hadda ma aynan ahaanin weeyaan. Marka famaa kaanuu liyu'minuu bimaa kadabuu min qablu, yacni culummadu macaani dhowrahay ku sheegaan, laakiin laba macno un baan ka soo qaadanaynaa. Macnaha koobaad waxa weeyaan macnaha Ubay ibnu Kacbin iyo Anas ibnu Malik radia allahu canhuma saxaabadaas ay ku fasirayaan, Ibnu Jariir Atabarina uu dooranayo, oo macnaheedu waxa weeye famaa kaanuu liyu'minuu kuwa rumeeye ma aynan ahaanin bimaa kadabuu wixii ay beeniyeen, yacni fii saabiqi cilmi illaahi, cilmigii Ilaahay azaliga ahaayee horreeyey, cahdigii miithaaqii laga qaaday, yacni maaragtay horay Ilaahay oo uga qaaday, kuwa ku rumeeya ma ahayn. Markaasay beeniyeen, ballantii bay ka baxeen. Marka sidaa darteed kuwa hadda rumaynaya ma aha, maxaa yeelay wuxuu Rabbi qoray cahdigii maaragtay cahdu darra la yidhaahdo lagu qoray Ilaahay bedeli maaye, qofka sidiiba u beeninaya. Macnaheedu waxa waye qofka azali ahaan inuu gaal yahay loogu qoray, uusan iimaan la imaanin loogu qoray, lama bedelo. Macnahaasaa loo jeedaa weeyaan. Marna ma rumaynayo qofka, laanna shaygii loo qoray kitaabkiisii ayaa uu ku soconaya weeyaan. Macnahaas aayaad tusinayo ayaa jiro oo maaragtay daliil u ah ama shaahid u ah ayaa tusinayo dadka Ilaahay kufriga oo horay ugu xukumay inayna marna aysan rususha iyo xaqa aysan rumaynaynin. Qur'aanka aaday ugu badan tahay, aayado badan oo Rabbi ku sheegaa. Waxaaba ka mid ah aayadda Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay fii suurati Yuunus ku jirto: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaab alaliim. Dadka kelimada xaq, kalimatu alcadaab ee ku xaq noqotay marna ma rumaynayaan, iimaan lama imaanayaan. Aayad kasta iyo mucjizo kastaba ha loola yimaado, marka ilaa cadaabka Ilaahay ay ka arkaan weeyaan. Macnaha labaad waxa weeye waa macnaha Ibn Catiya oo maaragtay yani isagu sheego, Ibnu Kathiirna uu maaragtay istixsaan ku sameeyey, uu leeyahay wahuwa muttajihun xasan, tafsiir wanaagsan weeye uu leeyahay. Sheekh Maxamed Alamiin Ashinqiitina uu oranayo wahuwa aqrabu alaqwaali lidaahiri alaayati alkariima, aqwaasha midka ugu daahirsan aayadda macnaheeda muwaafaqadeedana ugu daahirsan ah, yani macnaha uu leeyahay waa macnaha labaad weeye. Macnaheedu marka wuxuu noqonayaa famaa kaanuu ma aynan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeyo bimaa kadabuu wixii yani ay beeniyeen oo rususha ay ula timid kuwa rumeeye ma ahaan min qablu horay ay u beeniyeen. Bimaa kadabuu waxay beeniyeen min qablu markii horeba ay beeniyeen. Rususha markay u timid oo xaqii ay ula timid ayay isla markiiba diideen, waxaa wadata wax ka jira malaha bay yidhaahdeen. Marka shaygay horay u diideen gadaalkama rumaynayaan wey, yani saasaa loo jeeda. Famaa kaanuu ma aynan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeyo bimaa kadabuu waxay beeniyeen min qablu horay ay u beeniyeen.
Yani maaragtay kuwa rumeeyaahi ma aynan ahaanin, laanna markii ugu horraysay bayba beeniyeen, gadaalda marka ma rumaynayaan, sidaasay ku tegayaan bay leeyihiin. Macnahaasna yani waxay leeyihiin aayaad fara badan oo tusinayo macnahaas ayaa Qur'aanka ku jiro, oo sababka kufriga sababtiisa in looga manciyo oo qalbigooda loo xiraayo ay maaragtay Qur'aanku ku badan tahay. Walidaalika aayaddan aakhirkeeda ku tusini, kadalika yatbacu Allahu cala quluubi alkaafiriin. Kadalika ay mila dalika atabci, daboolistaas oo xaqa laga daboolay ayuu yatbacu Allahu alla daboolaa calaa quluubi alkaafiriin, gaalada kufaarta ah quluubtooda sidaasuu Rabbi u daboolaa subxaanahu wa tacaala weeyaan. Kadalika yatbacu Allahu calaa quluubi alkaafiriin. Marka marba haddayba rusushii beeniyeen iyo xaqii ay wateen, marna rumayn maayaan, laanna Ilaahay baa qalbigooda daboolay. Qur'aanka waxaa ka mid ah aayadaha u markhaati kacayo, bal tabaca Allaahu calayha bikufrihim baa Ilaahay leeyahay. Bal tabaca Allaahu calayha, muxuu Rabbi qalbigooda u daboolay? Bisababi kufrihim, bikufrihim baa loo daboolay wey. Falamaa zaaguu azaaqa Allahu quluubahum, saasuu Allah leeyahay. Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Iyo aayadda aan soo marnay oo maaragtay aan ku soo marnay yani fii suurati Alancaam, wamaa yushcirukum annaha ida jaa'at laa yu'minuun wanuqallibu afidatahum waabsaarahum kama lam yu'minuu bihi awala mara wanadaruhum fii tughyaanihim yacmahuun. Taasoo kale bay la mid tahay leeyihin. Yani aayadahaasoo kale bay marka la macno noqonaysaa. Marba haddayba rususha marka hore beeniyeen, shu'miga marka almubaadaratu ila takdiib, beeninta uu qofka uu ku degdegaayi xumida ay leedahay ayaa waxay keentaa, waxay sabab u noqotaa yani maaragtay tabcu lquluubi bay u noqotaa, qalbiga in la xiro oo Ilaahay qalbiga uu ka daboolo, wax khayraba aysan gelin ayay sabab ugu noqonaysaa weeyaan. Wamaa wajadnaa liaktarihim min cahdin wain wajadnaa aktarahum lafaasiqiin. Wamaa wajadnaa, ma aanan helin, liaktarihim dadka badankooda, min cahdin ay min iifaa'i cahdin, ballan oofinteed ay oofiyaan uma aanan helin. Dadka badankooda waxay Rabbi subxaanahu wa tacaala yani maaragtay uu cahdi kula galay oo Rabbi uu u dardaarmay oo tawsiye uu siiyey, wasiyadaasi kuwa ku dhaqma ma aha. Ma ujeedaa? Cahdigaasi ma fuliyaan buu Ilaahay leeyahay. Marka wamaa wajadnaa liaktarihim, yani aktar alumam alkhaaliya, ummadihii tegey badankoodii in la yidhaahdo, macnahaas mufasiriinta ay ku fasiraan weeyaan. Wamaa wajadnaa, ma aanan helin, liaktarihim, ummadihii horeo Rabbi uu halaagay badankoodu, min cahdin, ballan oofinteed uma aynan helin. Yacni dad cahdi ilaaliyo oo cahdiga xifdiyo ma ay ahee, da'bigooda iyo caadadooduba waa naqd alcuhuud wey, ballamada inay buriyaan baaba caado u ah, ballanka Ilaahay ay la galaan inay ka baxaan, rususha ay la galaan inay ka baxaan, taas baaba ballan u ahayd weeyaan. Marka ballan ma oofiyaan weeyaan. Wain wajadnaa, wain hushaniye, wajadnaa waan helnay, aktarahum badankoodu la faasiqiina inay yihiin, kuwa faasiqiinahoo daacada Ilaahay ka baxay inay yihiin ayaan intooda aan helnaabu Ilaahay leeyahay. Badankooda saas weeyaan, badankooda waa khaarijiin can taacati Illahi subxaanahu wa tacaala. Marka wain wajadnaa, intan waa tii almukhafafatu min athaqiila nuxaadda ay dhihi jireen, ismigeeduna damiir shani maxduuf oo meesha ku jira uu yahay weeyaan. Marka sidaa darteed waa khaarijiina can taacati illaah, waa muttabiciina liahwaa'ihim bigayri hudan min Allah, hawadooda iska raaceen ayaga wax hanuun oo Ilaahay xaggiisa ay ka haystaan aanan jirin weeyaan. Uma bacatnaa min bacdihim Muusa biaayaatina ila Fircawna wamala'i fadalamuu biha. Uma intaa dabadeed bacatnaa, markii ummadahaas laga soo sheekeeyey, yacni Nabiyullaahi Nuux laga bilaabo ilaa ambiyadiina lakaga warramay, ilaa rusushaan aan la magacaabin iyo qoomkoodii ay beeniyeen, markii intaa laga soo hadlay, bacatnaa waan soo dirnay, waan dirnay, min bacdihim rusushaas gadaashooda baan waxaan dirnay Muusa, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Muusa ayaan soo dirnay, biaayaatinaa, aayaadkeennii oo mucjizooyinkii ah ayaanu la soo dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn baan u soo dirnay, iyo wa mala'ihi, qoomkiisii, akhyaartiisii, dadkii madaxda la ahaa ee wasaradiisii ah, dadkii ashraafu wa kubaraa lqowm ah, kubaraa qowmi Fircawn ah ayaanu la soo dirnay weeyaan. Fadalamuu biha, fadalamuu way dulmiyeen, bimacnaa way ku kufriyeen, bihaa aayaadkiibay ku kufriyeen.
Fandur fiiri marka Nabi Muxamedow, kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu lmufsidiin, dadka mufsidiinta ifsaadka sameeyo oo ardada fasaadiyo, kufri iyo macaasi iyo shirki ku fasaadiya, ciribtooda meesha ku dambaysay bal arag buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka halkan qisada Nabiyullaahi Muusa maca Fircawn wa qowmihi baa laga warramaya, Fircawn iyo dadkiisii iyo Nabiyullaahi Muusa qisadoodii. Markii laga baxo haddana Nabiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil oo dadkii asaga rumeeyey ahaa wixii dhex maray buu Rabbi nooga warramay subxaana wa tacaala, oo aad loogu dheeraan doono. Walidaalika yacni suuraddan qisooyinka ku yimid qisada ugu dhirirka badan waa qisatu Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muusa qisadiisa ayaa ugu dheer, sida qisatu Nuux iyo maaragtay Nabiyullaahi Huud iyo Nabiyullaahi Saalix iyo loo gaagaabiyey, tan xoogaaba la bastinaya, la dheeraynaya wey. Uma bacatnaa waan dirnay min bacdihim, ay min bacdi arusuli almutaqadimi dikruhum, rusushii sheegistoodii qisadooda ay soo hormartay sida Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luut iyo Shucayb iyo sidaas gadaashooda waxaan dirnay Muusa, Nabiyullaahi Muusa baan dirnay. Biaayaatinaa, aayadaheenni baan la soo dirnay. Aayadaha Nabiyullaahi Muusa oo watay sida Allahba fii suurati Alisraa uu ku leeyahay ilaa 9 mucjizo Ilaahay siiyey. Walaqad aataynaa Muusa 9 aayaatin bayinaat, 9 aayadoodoo cadcadoo mucjizooyina ayuu Rabbi siiyey. Waxaa ka mida ushii oon arki doonno, waxaa ka mida gacantiisii oo aad maaragtay aad u caddayd, waxaa ka mid ah maaragtay abaarihii Rabbi uu ku maaragtay dadkii uu ku imtixaanay, waxaa ka mid ah yacni timaartii oo nusqaanto, duufaan Ilaahay uu ku maaragtay ku ibtaleeyey, aljaraadu waalqumal waaldafaadicu waaddamu oo isla suuradda dhexdeeda noogu war imaan doono. Waxaasoo idilaa la yidhaahdaa mucjizooyin tiro badan oo Ilaahay Nabiyullaahi Muusa siiyey, meelahoodaan ku arki doono insha Allahu tacaala. Marka aayaadka la jamcinayo waa mucjizaadkaas weeyaan. Biaayaatinaa, aayadaheenni isagoo wataanu soo dirnay ilaa Fircawna wa mala'ihi, Fircawn iyo akhyaartiisii ayaan u soo dirnay. Fircawnna waxaa weye waa maliku Misra oo fii zamaani Muusa calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muusa zamankiisii yani maaragtay melikii boqorkii waqtigaa joogay ayaa Fircawn ahaa weeyaan. Malagiisana waxaa loo jeedaa waa kubaraa'u qowmihi, dadka madaxda la ahaa ee asaga maaragtay yani Fircawn garbihiisii ahaa, dadkaas ayaan usoo dirnay weeyaan. Fadalamuu biha, dulmiga halkan waxaa loo jeedaa alkufru baa loo jeedaa, waa gaalnimo wey. Fadalamuu way kufriyeen oo way dulmiyeen, way ku gaaloobeen biha aayaadkii mucjizaadkii bay ku gaaloobeen, mucjizaadkii ayay ku kufriyeenoo ma aynan aqbalin Fircawn iyo qoomkiisii weeyaan. Walidaalika hadda lafdu dulmi ayaa waxaa la yidhaahdaa utliqa adulmu cala alkufri, dulmigiibaa waxaa lagu magacaabay kufri baa lagu magacaabay, kufrigiibaa dulmi lagu sheegay. Sababtu waxaa la leeyahay liannahumaa min waadin waaxidin, dulmiga iyo maaragtay kufriguba meel keliya hal waadi bay ka soo wada baxaan, isku meel bay ka yimaadaan. Maxaa yeelay kufriga ama shirkigu inuu dulmi yahay Ilaahay baa noo sheegoo yidhi ina shirka la dulmun cadiim ayuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay weeyaan. Marka Allah wuxuu leeyahay way dulmiyeen, bimacnaa waa ku kufriyeen. Markay ku kufrinayaanna, markay Fircawn iyo qoomkiisii aayaadkii Nabiyullaahi Ciise ay ku kufrinayaan, way ogaadeen oo way yaqiiniyeen inay xaq tahay oo xaq alle ka yimid. Jahli kagama sugna, jahli dad kaga sugan ma aha weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi fandur fiiri, markay yani waa la halaagay wey, fandur fiiri kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu lmufsidiin, dadka mufsidiintaahoo dhulka fasaadiyo, dadka yani caqiidadooda fasaadiyaa, dadkaasi ciribtooda waxay ku dambaysay bal eeg baa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fiiri baa la leeyahay dadkaas. Yani waxaa loo jeedaa siduu Rabbi u halaagay Fircawn iyo qoomkiisii. Allah baa halaagay, lacnad baa adduun iyo aakharaba la daba dhigay. Waa ta Allah fii suurati Huud uu noogu sheegayo Fircawn markuu ka warramayo, yaqdumu qawmahu yowma alqiyaama faawradahum annaaru wabi'sa alwirdu almawruud wautbicuu fii hadihi addunya lacnatan wa yowma alqiyaamati bi'sa alrifdu almarfuud. Yani saasaa la odhanaya. Lacnad Ilaahayna waa la raaciye weeyaan, dadkiisana asagaa cadaabka berrita ugu hormarayo wey. Marka qowmu Fircawn yani marka ay aayaadka Nabiyullaahi Muusa ay beeninayeen, waa maray yaqiiniyeen inay aayaad Ilaahay tahay kabacdi.
Laakiin waxay u diideen kibir dartii iyo cinaad ayay uga tageen. Sida Allahba fii suurati Namal uu noogu sheego, uu leeyahay: falamaa jaa'athum aayaatuna mubsiratan qaaluu hada sixrun mubiin. Aayaadkeennii cadcad markay u yimaadeenba waxay yidhaahdeen waa sixir weeye, sixirnimadiisu iyo cadda. Markaasuu yidhi: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Yacni waxa weye way diideen aayaadkii. Jaxdigana waxaa la yidhaha waa bacda alcilmi, shayga markaa ogaata kadib ayaa juxuudka uu yimaadaa wey, diidadu timaadaa wey. Way yaqiinisay naftoodii, way yaqiiniyeen buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin markay yaqiiniyeen waxay u diideen dulman wa culuwa, kufri iyo isasaramarin iyo kibir dartii ayay u diideen. Markaasaa sida aayaddan lagu khatimo oo kale lagu khatimo aayaddaas oo Rabbi leeyahay: fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Yani sida aayaddan inta lagu khatimo oo kale yaa suurat namlina aayadda ku jirtaa lagu khatimay weeyaan. Wa qaala Muusa yaa Fircawnu inii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Halkan marka xiwaarkii iyo doodii Nabiyulaahi Muusa iyo Fircawn dhex maraysay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala nooga warramaya. Wa qaala Muusa, Nabiyulaahi Muusa wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anigu rasuulun ay mursalun, mid la soo diray baan ahay, min rabbi alcaalamiina, allihii caalamiinta rabbigooda ahaa, makhluuqa rabbigiisii ahaa xaggii ayaa la iga soo diray. Xaqiiqun, waxaa dhab ah oo sugan, calaa anlaa aquula, inaanan oranin, inaanan odhanaynin, cala Allaahi Allah ila alxaqa, xaq mooye wax kale inaanan ku sheegaynin. Taas baa shay dhabahoo rabbigayga inaanan ku been abuuranaynine waxaan xaq ahayn aanan ka sheegaynin. Qad ji'tukum, Fircawn iyo dadkiisiiyow, waan idiinla imid, bibayinatin, xujo cad ayaan idiinla imid oo mucjizaadkii iyo aayaadkii ah, min rabbikum, xagga rabbigiinaanan idinkala imid. Fircawn iyo qoomkiisiiyow, mucjizadaas baan wataayo Allah xaggiisa aan ka wataa, Rabbi iisoo dhiibay. Ee fa arsil, Fircawnow dir, maciya aniga la jirkayga, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ila dir, oo addoonsiga adiga ay addoommada kuu yihiin ka saar, ka bixi, Allah addoommaha u noqday. Yani saasuu maaragta leeyahay. Nabiyullaahi Muusa Fircawn markuu u yimid wuxuu u qirtay oo u sheegay inuu rasuul alla xaggii ka soo diray inuu yahay, rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray inuu yahay ayuu idhaariyey oo muujiyey. Yani sidaasuu u sheegay weeyaan. Weliba inuusan Rabbi ku been abuuranaynin oo maaragtay waxa uu leeyahay xag alla uu ka sheegayo wax xaqa inay yihiin, uma inuu wuxuu wataahi mucjizana oo wato nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa caddaynayso. Markaasuu wuxuu haddana ka codsaday reer Bani Israa'iil addoonsiga inuu ka saaro, laanna Fircawn wuxuu ahaa maaragtay uu addoonsan jiray reer Bani Israa'iil, isaga addoonsan jiray weeyaan. Qur-aanka in badan buu Rabbi noogu sheegaa qasaska Nabiyullaahi Muusa iyo maaragtay qoomkiisa Fircawn iyo waxa dhex maray. Qur-aanka aayado badan, suwar fara badan buu Ilaahay ku sheegaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa ka mid ah inuu addoonsan jiray wiilashooda, uu gowrici jiray markay dhashaanba, yacni maaragtay uu baaqi yeeli jiray dumarka, saasoo kale inuu ku samayn jiro, ihaanaysan jiray, khadam iyo shaqaale ay u ahaan jireen iyo addoommo ay u ahaayeen. Sidaasuu maaragtay sheegaa. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anigu rasuulun ay mursalun, mid la soo diray baanahay, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggii ayaa layga soo diray, allihii khaaliqu kulli shayin wa maliikuhu ahaa ayaa xaggiisa layga soo diray buu yidhi. Xaqiiqun, waxaa dhab ahoo sugan, calaa anlaa aquula, bianlaa aquula, inaanan odhanin, cala Allaahi alla inaanan ku odhanaynin, ila alxaqa, xaq mooye wax kale inaanan ku odhanaynin. Shaygaas ayaa dhab ahoo sugan. Marka xaqiiqun calaa anlaa aquula, calaadan yani maaragtay culammadu waxay yidhaahdaan bianlaa aquula bay oo kale bay ku fasiraan. Calaada bimacnaa maaragtay bimacna albaa bay ka dhigaan, lianna albaau wa calaa waxay yidhaahdaan yatacaaqabaan, way isla cirbiyaan. Calaa iyo ba'du waa isla cirbinayaan weeyaan. Oo waxaad odhan kartaa ramaytu bilqawsi, qaansadii baan wax ku ganay baad dhihi, ama Ramaytu cala alqawsi, qaansadii baan maaragtay korkeeda ku ganay baad odhan kartaa. Marka calaa iyo albaa labaduba yatacaaqabaana la yidhaahdaa. Yani waxaa la leeyahay fulaanun jaaa calaa xaalin xasana, xaalad wanaagsan buu ku yimid baa dhihi, calaa xaalin baa dhihi. Ama waxaad odhan kartaa fulaanun jaaa bixaalin xasana, xaalad wanaagsan buu ku yimid ayaad odhan kartaa weeyaan. Marka yani calaada iyo bianlaa aquulu iyo calaa anlaa aquulu labadaba yatacaaqabaan la yidhahdo, waa isku mid weeyaan. Xaqiiqun waxaa dhab ahoo sugan calaa anlaa aquula bianlaa aquula inaanan oranin, cala allah inaanan oranaynin, cala Allaahi Allah ila alxaqa, xaq mooye wax kale inaanan ku oranaynin. Yani waxa weeye wuxuu u jeedaa laa akdibu cala Allahi walaa aquulu calayhi ila alxaqa. Waxaan Allah been kuma sheegay, kuma been abuuranayo, waxaanan run ahayn oon xaq ahayna kama sheegayo Allah. Maxaa yeelay haddaan iraahdo waxaanan xaq ahayn, Allah anigooba cuquubada igu soo dedejinayaa weeyaan. Qad ji'tukum waan idinla imid, biaayatin aayad baan idinla imid, min rabbikum xagga rabbigiinna ayaanan idinkala imid, Fircawn iyo qoomkiisiyo. Aayaddana de waa mucjizaadkii oo maaragtay tusinayay nabiyullaahi Muusa nebinimadiisa, inuu rasuulu min rabbi alcaalamiin yahay, aayaadkii tusinaya weeyaan. Fa arsil dir, yani Fircawnow, maciya aniga la jirkayga, bani Israa'iila, reer bani Israa'iil dir. Reer bani Israa'iil yani isticbaadka iyo addoonsiga aa ku haysaa, ilaa hadda waxa waaye Fircawn bay rabbi u haystaan. Fircawn bay maaragtay wuxuu ku yidhi ana rabbukum alaclaa, rabbigiinnii saraan ahay. Sidaas bay marka addoommo ugu yihiin. Marka adiga addoommo kuuma aha, Allah bay addoommo u yihiine reer bani Israa'iil addoonsiga aad ku haysaa rabbigooda ha caabudaan iyo rabbigaage faraha ka qaado, ani ila soo dir. Hadalkaas ayuu yidhi Fircawn. Marka wuu jawaabay, wuxuu yidhi qaala Fircawn wuxuu yidhi in kunta haddaad tahay Muusow ji'ta mid la yimid biaayatin, xujo cad iyo mucjizo mid la yimid aayad haddii aad tahay, fa'ti la kaalay biha, mucjizadii la imow, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad mid kamida tahay, kaalay la imow aan aragno. Daahiri mucjizada aad sheeganaysahay noo muuji haddaad runlow tahay. Yacni maaragtay anigu ku rumayn maayo oo kale weeyaan, ku ateeci maayo ilaa aad daahiriso waxa adiga maaragtay aad sheeganayso runnimadooda aad muujiso, aayaddii aad keenta mooye. Nabiyullaahi Muusa markii laga codsaday, fa alqaa casaahu, fa alqaa wuu riday, casaahu ushiisii buu riday, ushiisii oo gacantiisa ku jirtay ayuu tuuray. Ushana waa shay jamaada wey, waana tii markii uu Madyan ka soo noqday maaragtay sida fii suurati Taaha Ilaahay uu ku sheego oo Allah munaajaadkiisa risaalada la siinayay la weydiiyo laga xaqiijinayay sida mucjizada inay tahay la tusayo. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa baa lihi, gacantaada waxa ku jira midigtaahi waa maxay? Markaasuu yidhi qaala hiya casaay, waa ushaydii wey, atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Markaasuu sii fasiroo yidhi waan ku tukubaayo markaan soconayo baan cuskadaa, arigana waxbaan ugu garaacdaayo geedahaan ugu jaftaa, dana kalena waan ku qabsadaa, waa ushaydii wey. Markaasaa yani ushaas mucjize inay tahay lasoo siiyey oo lasoo baray fii suurati Taha ku arki doonaa biidn illahi tacaala. Marka wuxuu yidhi Allah wuxuu leeyahay faalqaa Muusa, faalqaa wuu riday nabiyullaahi Muusa casaahu, ushiisii buu riday oo jamaadka ahaydoo ushii gacanta uu ku sitay midigta ayuu tuuray. Fa idaa hiya waaba iyadoo ushii yani markiiba inta isbedeshay thucbaanun mas ah, maska oo mubiinun masnimadiisu ay cad tahay, shaki ba aan ku jirin. Marka athucbaan waxaa la yidhahdaa sida Cabdullahi bn Cabbaas iyo Sudiyi iyo Daxaak ay ku fasiraan alxayatu adakar bay dhahaan. Yani waxaa loo jeedaa aldakaru alcadiimu min alxayaati, yani abeesada maska kiisa weyn oo weliba labka ah baa loo jeedaa, thucbaan ayaa la yidhahda, midka labka ah baa loo jeedaa weeyaan. Marka faidaa hiya thucbaanu mubiin, durbadiiba waxayba noqotayba mas oo masnimadiisa la ogyaho cadiimahoo weyn ayuuba noqday weeyaan. Marka waxaa jiro aayado Qur'aanka tilmaamayo yani maaragtay mawaadic badan, sida maalan fi suurati Namal oo kale iyo suurat Alqasas iyo Allah uu leeyahay yani aljaan oo kale laga dhigayo, waalqi casaaka falamaa ra'aaha tahtazu Kaannahaa jaannun ayaa Qur-aanka ku arkaysa. Haddana thucbaana la yidhi. Jaankana waxaa la yidhaahdaa, jaan waxaa la yidhahdaa alxayatu asagiira, yani maarata abeesada yarta ah ayaa jaan la yidhaahdaa. Halkana thucbaanu Ilaahay leeyahy, waana isku hal qiso. Marka maxaa loo jeedaa? Waxaa weeyaan culammadu waxay leeyihiin waa thucbaan mubiina wey, laakiin kaannahaa tashbiiha wuxuu u jeedaa kaannahaa jaanu marka la leeyahay waa fi alxarakati waalkhifa, isagoo mas weyn ah sida uu u dhaqdhaqaaqayo u ordayo oo kaleeto. Waxaabad moodaaba yani baasha subxaayada la yidhaahdo oo kaleeto siday u dhaqdhaqaaqdo oo fudaydka iyo maaragtay degdega ay leedahay oo kale buu isagoo mas weyna buu leeyahay, saasoo kale baa loo jeedaa bay odhanaya. Marka waa thucbaan, waa mas wey wuxuu ay noqotay weeyaan. Markii uu ushaasi riday Nabiyullaahi Muusa, ushiisii uu tuuray, haddana mucjizo labaad buu tusay. Wanazaca yadahu, wanazaca yadahu, gacantiisi ayuu siibay Nabiyullaahi Muusa, oo wuxuu ka soo siibay min jaybihi aw min dircihi, jeebkiisa, yani min taxti ibtihi baa la yidhahdaa. Halkaas jeebka waxaa la dirciga ama qamiiska aa qabto meeshiisa saree furan baa maaragta loo jeedaa jeebka. Halkaasuu inta gacanta geliyey ayuu Nabiyullaahi Muuse gacantiisa soo siibay oo soo saaray. Fa idaa hiya, gacantii waaba ayadoo baydaa'u mid ifayso ahoo nuurayso cad wey, lilnaadiriina dadka fiirinaya u ifayso oo u muuqato. Fa idaa hiya baydaa'u lilnaadiriin, dadka fiirinayo arkayaahi waaba ayadoo durbadiiba yani maaragtay u muuqato weeyaan. Marka baydaa'ada halkan suuraddan baydaaa la yidhi iyadoo cad, marka caddaantan inaysan cudur ahayne min hayri maradin walaa barasin inay tahay aayado kale buu Rabbi subxaana wa tacaala oo noogu sheegay sida maaragtay fi suurati Naml oo noogu sheegay: waadkhil yadaka fii jaybika takhruj baydaaa min hayri suu'in. Waxay la caddahay cudur ma ah, waa nuur iyo iftiin bay la caddaatay weeyaan. Min hayri suu'in, xumi la'aan iyo cudur la'aan bay la caddahay baa loo jeedaa weeyaan. Faidaa hiya baydaau linaadiriin. Labadaas mucjiso buu tusay Fircawn. Ushiisii buu tuuray, mas weyn bay noqotay. Gacantiisibuu maaragtay jeebkiisa geliyey, markuu soo saarayna gacantii sidii horay ahayd ma aha, waaba nuuraysaa, waa ifaysaa weeyaan. Qaala almala'u min qowmi fircawna ina hada lasaaxirun caliim. Qaala almala'u, duqaydii iyo odayaashii waxay yidhaahdeen. Almala'u hadda waxaa loo jeedaa yani hum aljumhuuru wasaadatu min qowmi fircawn, dadkoodii madaxda ahaa iyo kuwooda badan oo maaragtay odayaasha ah baa loo jeedaa weeyaan. Qaala almala'u, duqowdii waxay yidhaahdeen, ashraafu alqowmi wasaadatuhum baa mala'a ku soo marnaan soo sheegnay weeyaan. Qaala almala'u waxay yidhaahdeen odayaashii duqoyda ahaa oo min qowmi fircawna, Fircawn dadkiisii ka mida, waxay yidhaahdeen ina haadaa midkan oo Muuse ihi, farta waxay ku fiiqayaan waa Muuse wey, la saaxirun saaxir wey, saaxirka oo caliimun yani maahirun fii sixrihi, aad cilmiga u yaqaano oo ku xeel dheeraaday weeyaan. Muuse waxay leeyihiin waa saaxir oo sixirka aad iyo aad ugu xeel dheeraaday weeyaan. Yuriidu wuxuu doonayaa Muuse an yukhrijakum inuu idin saaro min ardikum, dhulkiinna beledkiinaan oo Masar ah inuu idinka saaro. Yani muxuu idinkaga saari? Sixirkiisa sababtii inuu idinkaga saaro. Famaada ta'muruun, ay famaada tushiiruun, maxaad ishaaraysaan ood ra'yeynaysaan? Tala keena wixii laga samayn lahaa Muuse iyo walaalkii wixii laga yeeli lahaa taladeedii keena. Hadalkan oo Allah subxaanahu wa tacaala meeshaan ku sheegay, yani maaragtay hadalkan ay yani dadka uu u nisbeeyey qaala almala'u min qowmi fircawna uu yidhi, waxaad arkaysaa in isla hadalkii nafsi qowli fircawn inuu yahay, Fircawn hadalkiisii laftiisii in uu yahay baad meelo badan ku arkaysaa weeyaan. Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegaa hadalka Fircawn laftiisa inuu yahay. Walidaalika fii suurati Shucara ayuu Rabbi wuxuu leeyahay markuu Fircawn ka warramayo: qaala lilmala'i xawlahu ina hada lasaaxirun caliim yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrih famaada ta'muruun. Sidaasuu odhanaya, soo uma jeedin? Marka hadalkii Fircawn uu yidhi bay ayaguna yidhaahdeen. Halkan qowlka hadda ayagaa loo nisbeeyey, qaala almala'u min qowmi fircawna baa layidhi, waana nafsi hadalkii Fircawn oo nafsi kalaami Fircawn.
Fircawn hadalkiisa laftiisii wey waxa uu leeyahay. Marka culammadu waxay yidhaahdaan ayaguna way yidhaahdeen, Fircawnna waa yidhi, hadalka Fircawnna wuu yidhi, ayagana way yidhaahdeen. Laakiin maadaama ra'iiskoodii uu ahaa oo asaga ay meligoodii uu ahaa, asaga ayay iqtidaa'an bihi bay kaga daydeen. Hadalka Fircawna kaga horreeyey, ayaguna waa ku raaceen. Inta badanna dadka raciyada ah waxa weeye dadka madaxda u ah oo maaragtay bay iska dabagalaan, waxay yidhahdaan ka daba dhahan. Marka wuxuu Fircawn yiri bay ayaguna ka daba yidhaahdeen weeyaan. Marka waxay yidhaahdeen ardadiinan inuu idinka saaro, weliba riwaayada ay aayaddaas caddaynayso, yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi, suurat shucara ayuu ku caddaynaya, sixirkiisa inuu idinkaga saaro buu rabaa. Famaada ta'muruun, ay famaada tushiiruun, maxaad ishaaraysaan? Bal tala keena, yani maaragtay Muuse iyo wixii laga yeeli lahaa walaalkii tala ka keena. Qaaluu markaas waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen arjih, Fircawn ayagoo la hadlayo, u kaadi, dibdhig, yani arjih bay dheheen, akhirhu, sida Cabdullahi bin Cabbaas uu ku fasirayo, dibdhig arrinkiisa u kaadi, wa akhaahu walaalkiisna dibdhig, oo sha'nigoodii yani maaragtay akhir amrahumaa weeyaan, amarkooda dib u dhigo, ha ku degdegin durbadiiba, yani maaragtay horay ay cuquubaha ka saarin wey, dib u dhig bay dheheen. Wa arsil, markaa dib u dhigtahay, wa arsil dir filmadaa'ini, magaalooyinka iyo bilaada mamlakadaada ku jira, boqortooyadaada hoos yimaado oo idil, xaashiriina kuwa soo kulmiyo dir, yani kuwa wax kulmiyo dir baa layidhi, magaalooyinka dhexdooda u dir weeye. Markaad dirto xaashiriintaasi, ya'tuuka ha kuula yimaadeen, yani ya'tuukadan waa jawaabul amriga oo arsil jawaabteedii weeyaan. Ya'tuuka ha kuula yimaadeen, way kuula imaanayaan, bikulli saaxirin, saaxir kasta kulligii ayay kuula imaanayaan, saaxirka oo caliimin, yani cilmigiisa ku xayl dheer oo maaragtay maahirun fii sixrihi ah, sixirkiisa maahir ku ah ayay kuula imaanayaan. Marka jumhuur lquraa waxay akhriyaan bikulli saaxirin caliimin, laakiin Xamza iyo Kisaa'i waxay akhriyaan bikulli saxaarin, halkanna waxay akhriyaan bikulli saxaarin, suurati Yunus bikulli saxaarin ayay akhriyaan. Ama fii suurati Shucaraa iyadoo laskuma khilaafsana bikulli saxaarin in la yidhaahdo oo sidaa ay akhriyaan weeye, mid sixir badan kulligii ayay kuula imaanayaan bay yidhahdeen. Sidaas marka dir, saaxir kasta ha lagu soo urursho. Fircawn sidiibuu yeelay, magaalooyinkiibuu u diray saxaradii, saxaradii baa loo soo ururshay, waa loo keenay weeyaan. Markay saxaradii u yimaadeen, wa jaaa asaxaratu, saaxiriintii, saxaradii, kuwii sixirowlayaasha ahaa ayaa yimaadeen. Wa jaaa asaxaratu, saxaradii baa yimaadeen, Fircawna, Fircawn bay u yimaadeen, waa usoo xaadireenoo magaalo kastaa laga keeno, way yimaadeen. Qaaluu marka waxay yidhahdeen saxaradii, saaxiriintii baa hadlayaan, inna lana, yani aayaddan hadda way jasminaysaa, inna lanaa annagu waxaan leenahay la ajran, ajri baanu leenahay. Marka yani laakiin aayadaha kala fasirayo waa bimacna alistifhaam, inna lana, aina lanaa, annaga ma noo sugnaadoo ma leenahay, la ajran ajri ma leenahay, in kunnaa haddaanu ahaano naxnu annagu alghaalibiina kuwa adkaado, Muuse kuwa ka qaalib noqdo oo ka adkaadaa haddii aan noqonno oo sixirkii Muuse aan burino, yacni wax ajriya ma leenahay, sidaas bay yidhaahdeen. Marka alajr waxaa loo jeedaa waa aljuclu waaljaa'izatu waalmaalu baa la yidhahdaa. Waxyaalaha jucaalada la yidhaahdo ama maaragtay jaa'izada, abaalgudka, yani waxa lamidka ah weeyaan. Jaa'ize ma leenahay mar haddaan Muuse ka qaalib noqono ka adkaana ma leenahay bay yidhahdeen. Haddaan ka qaalib noqono wax aad noo ballan qaadaysa ma jira. Qaala Fircawn wuxuu yidhi nacam, ay ina lakum laajran, ajri baad leedihiin oo jaa'isaa leedihiin, abaalgud baad leedihiin. Weliba ziyaada ugu daro wuxuu yidhi wa inakum idinkana la min almuqarabiina, kuwa la dhoweeye oo ladaynaa agteenna kuwa loo soo dhoweeye baad ka mid tihiin, saasuu odhanaya wey. Yacni dadka agteena loo soo dhoweeye baad ka mid tihiin. Marka laba shay baad leedihiin, falakum alajru waaltaqriibu wa culuwu lmansilati cindii. Yani waxaad leedihiin jaa'izo iyo abaalgud baad leedihiin, maal iyo xoolo baa laydin siin, uma madax baa laidiin soo dhaweynayaayo dadka maaragtay mansiladayda darajadiinaan kor u qaadaya weeye, madax baan idinka dhigaya weeye. Ballanqaadkii markay hubsadeen inay ay ballanqaad heleen Ayay qaaluu waxay yidhaahdeen, Fircawn inay ballanqaad ka heleen markay ogaadeen bay hadalka marka Nabiyullaahi Muuse u jeedinayeen. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, inaad adigu ridato, ay maa tulqii wey, yani imaa an tulqiya casaak, ushaada inaad tuurato, wa imaa an nakuuna, inaan anagu ahaano, naxnu annaga almulqiina, kuwa ridanaayo, yani cisiyinaa wa xibaalana, maaragtay xargihii aan wadanay iyo ulihii inaan anagu tuuranno. Labadaas ama adiga bilaaw ama aniga ama annaga aan bilaabano. Marka waxay leeyihiin waa adab wanaagsan wey saxarada hadalkay ku dhaqmeen, yacni waxa weeye dad aadaab fiicanay kula dhaqmeen. Ma adigaa iga hormarayo, adiga miyaa naga hormarayo, mise waan kaa hormarna annagaa bilaabano? Marka waxay culammada leeyihiin arrinkaas wuxuu muujinayaa dadkan saxarada inay fiqo ku qabaan in meeshaan inaan lagaga guulaysanaynin, laanna sixroolayaasha way is yaqaanaan, dadka ugu sarsareeyey sixiro idil baa meesha la keenay. Marka kalsooni weynay qabaan inaysan marna Muuse uusan ka adkaanaynin oo ka qaalib noqonaynin ayay aaminsan yihiin. Sidaas marka fiqadaas darteed bay hadalkaa u oranaya. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi: alquu, ribta idinka waxaad ridanaysaan, waxa aad tuuranaysaan ribta, buu nabiyullaahi Muuse ugu jawaabay. Yacni alquu ma antum mulquun oo kale weeyaan. Falamaa alqow, way riteen marka. Falamaa alqow, markay rideen, yacni maaragtay xargihii iyo ulihii ay wateen markay tuureen, saxaruu, way sixreen, acyuna annaasi, dadka indhahooda ayay daraan dareen oy bedeleen. Indhihii dadka ayay takhyiil iyo tamwiih ku sameeyeenoo yacni xaqiiqadii ay arkayeen bay ka dooriyeen. Sixirka laftiisaaba asalkiisa waa sidaas weeyaan, waa takhyiil. Yacni waxyaalaha ay dadku sheegaan saxarada maaragtay waxyaalaha ay sameeyaan waa indhahaanay maaragtay indhasarcaad ku sameynayaan dadka, indhasarcaaday ku sameynayaan. Maala nin baa wuxuu leeyahay sacbaan afka ka galaya, markaasaan gadaal ka baxaya. Marka ma dhici karto inuu afka inta ka gala gadaal ka baxo, wax suuragal ma aha. Yacni dadka indhahooda bedelaya, waa garab mara, waa dhici karta inuu ag marayo, dhinac ka marayo, waxa agtiisa inta maro oo dadka uu suureeyo saasoo kale inuu sameeyo. Aniga indhahayga waxaan ku arkay townka anagoo joogo mar hore ahayd, nin ay dad ku hareeraysan yihiin baan u imid. Wuxuu samaynaya shilin buu dadka ka qaadaya, hal shilin yaa isiinayo leeyahay, shilinaa la siinaya. Shilinkuu saa inta yidhahdo kor u tuuraya. Markuu tuura shilinkii waa la weynay, eber, wax arkaya male. Hadhowdii soconaya, gacmihiisa waa saawe isa u socdo, ninbuu taay wato u tagay, markaasuu taaygiisi hal shilin, laba shilin, saddex shilin, afar shilin waa ka soo gurbinaya, shilimaad badan oo ka soo baxsanaya. Wax saas camal ay sameeyeen, waa indha sarcaad. Marka qaabkaa sixirka Allah uu u markhaati kacayo, saxaruu acyuna annaasi buu yidhi, indhaha dadkay sixreen, inay sixir la yimaadeen, ulihiibay wax soconaya ka dhigeen, xargihiibay wax soconaya ka dhigeen weeyaan. Wastarhabuuhum, dadkiibay cabsi geliyeen, takhwiif iyo fazac ayay ku rideen sixirka ay la yimaadeen, laanna dadka indhahoodii bay bedeleen. Markaasay waxay u ekaadeen dadkiiba cabsi geliyeenoo wax maaragtay abeesooyin iyo masas tiro badan bay ka dhigeen. Wa jaauu, way la yimaadeen, bisixrin, sixir bay la yimaadeen, sixirka oo cadiimin weyn, sixir aad iyo aad u weyn ayay la yimaadeen. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay, sixir aad iyo aad u weyn oo cadiima ayay la yimaadeen. Marka sixirkan cadiimka muxuu yahay? Nabiyullaahi Muusa markii sixirkaas uu arkay cabsi naftiisa ma gashay? Aayaddan ma aynan sheegin, laakiin fi suurati Taaha ayuu Rabbi ku sheegay in sixirkaasi uu yahay takhyiil inuu yahay, ismoodsiin inuu yahay, dadka indhasarcaadin inuu indhasarcaad inuu yahay ayuu Rabbi ku sheegaa. Wuxuu leeyahay fi suurati Taaha: qaala bal alquu faidaa xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Ulahoodii iyo xargahoodiibaa dadkii waxay u moodsiiyeen inuu maaragtay soconayaan oo kaleeto looga dhigo. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa, nabiyullaahi Muusa markaasuu naftiisa ka dareema cabsi, wuu baqay wey. Markaasaa qulnaa laa takhaf innaka anta alacla, ka cabsan baan nidhi, adaa sarraynayay. Marka insha Allahu tacala qisada qaybteeda dambe waa arki doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi.